Daawadayaal, sida aad u wada jeedaan, halkan oo ah shirkadda isbuunyada amba furshaanta ee Tabaarig waxaa ka kacay dab, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Garabkayga waxaa taagan hadda Dhamme Cabdiqaadir, kaasi oo inooga warbixin doona khasaaraha ka dhashay ee goobtani. Ugu horreyn, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee MMTV, bal nooga warbixi hadda.
Ugu horreyn, telefishinka caalamiga ee MMTV, salaanta diinta Islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama bacdu salaan ka bacdi, xalkan waxaa ka dhacay khasaaro aad u ba'an oo uu sababay dab. Sababtii uu lahaana uu sababay dab, dabkaasoo aanu weli haddeer aanu dadkii shaqaalaha ahaa waraysi aanu kala yeelan, baaritaankiisiina socdo welina. Haddeer dabkaasu wuxuu ku dhashay iyo qaabku u dhashay aanu xaqiiqdiisii aanu hayn, laakiin lagu daba joogo. Anigu waxaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada ciidanka taliska guud, taliska guud ciidamada, taliska guud oo ciidamada daraawiishta.
Sidee ayuu weli wax khasaare ah oo ka dhashay oo naf iyo maalba le, bal maxaad sheegi kartaa?
Khasaaraha meeshan ka dhacay, mashiinadii, baabuurtii, sida gaari waaraada, gaari iskuroga ah, gaari adugu ilaa shan gaari, ilaa haamihii halkan keydiyaha oo kimikada, ilaa isbuunyooyinkii oo dhan, ilaa labadan qori oo haddaan gacanta ku hayo oo meesha waardiyuhu lahaa. Dad meeshaa khasaaro dhimasho iyo dhaawac bili'aadni oo dad ah kama dhicin, laakiin khasaaro hantiyeed oo aad u ballaaran baa ka dhacay.